Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Ceeldibir ee gobolka Mudug oo iyagu maalmahanba kormeera ku marayay qaar ka mid a deegaanada hoostaga deegaankaasi, islamarkaana ay ka jireen dhibaatooyin dhinaca nolosha, ayaa ka warbixiyay xaaladda deegaankaasi ka jirta kadib kulan maanta ay isugu yimaadeen deegaanka Ceeldibir. Gudoomiyaha deegaanka Ceeldibir Xasan Cali Xasan ayaana ugu horeyn ka warbixiyay kormeerkooda, waxyaabihii ka soo baxay iyo baahiyaha ka jira deegaanka.
Waxaan ku jirnaa asbuucan kormeer isugu jira waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo xoolo dhaqatadu sida ay tahay xaaladooda. Waxaan rabaa inaan warbixin yar ku diyaariyo meeshaan oo ku saabsan xoolaha iyo siday u saameeyeen sanadadii lasoo dhaafo abaarihii iyo hadda heerka ay marhayaan iyo dadka ay saameeyeen xaaladoodu siday tahay. Marka koowaad, dhammaantiin waa mahadsantihiin inta codkayga uu gaarhayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kormeer ku sameynay xoolaha deegaanka. Kormeerkii kan ku xigay, dadka deegaanka 30% baa ku xoolo weyday Ceeldibir iyo deegaanada hoostaga. Dadkaasi waxay kala galeen aadeen deegaanada Ceeldibir hoos yimaada iyo Ceeldibir, badidoodana waxay joogeen degmada Ceeldibir. Asbuucan waxaa asimta ku sameynay gudaha Ceeldibir iyo dhammaan tuulooyinka hoostaga. Waxaan xaqiijinay dadkii inay aad iyo aad ugu dhibaataysan yihiin meelaha ay tageen, maadaama ay awalba xirfadoodu ahayd xoolo dhaqato. Ceeldibir, sidaan sheegnay awal media ku gudbinay, waxaa ku nool 5000 oo qoys. 600 oo ka mid ahaa dadkii waxay tahay xoolo ku xoolo waayey abaarihii lasoo dhaafay. Dadkaas runtii deegaanka awal uu iska tabar yaraa, ma aha dad dadku uu qaadi karo kor saarnaa kara. Deegaanada kaleetana way la qabaan hoostaga Ceeldibir oo qof kasta culaab ku filan baa dul fuushan. 600 oo marka waa dareemi kartaan aan xoolo dhaqato ahayd, xirfado kale lahayn, beer aan lahayn, ganacsi aan ku tiirsanayn. Waa awoodi weynay in dadka ay kabaan deegaanku. Waxaan codsanaynaa Wasaaradda Xanaanada ee Xoolaha, dowladda Galmudug, hay-adaha ku shaqada leh inay sameeyaan ganacsi kordhinta amase xoolo gadista, dadkaas in ay nagala qayb qaataan xaaladooda. Runtii dad baahi badan hayso weeye, ku tiirsanaa jira xoolo, xoolihiina waayey, waana lambar tiro badan. Deegaanada sidoo kaleetay wada joogaan hoostaga Ceeldibir oo dhowr iyo 19 meelo deegaan oo Ceeldibir hoos tagtana siday u joogaan dadku, lambarka ugu badanna Ceeldibir gudihiisu joogaa. Waxaan marka ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh dadkaas inay dibudejin noola sameeyaan, ee xoolo ay noola gadaan. Qofku xirfaduu yaqaanay haddaan iyada looga faa'iideyn, wax kale wax tari mahayaan. Waxaan marka codsanaynaa dhammaan dowladda federaalka iyo midda Galmudug iyo hay-adaha ku shaqada leh intaba inay xaaladaas nagala qayb qaataan. Awooddeennu waxay la eg tahay inaan bulshada la wadaagno wixii aan aragnay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.